Wuxuu la yaabay Langton Walsh arrinta uu la yaabaa kuu sheegaya. Xaaska Suldaan Nuur Axmed Amaadin wuxuu qoray af Carabi ayuu u qoray kan Ingiriiska ah. Carabaa lagu macaamilay, af Carabiga lagu macaamilay. Suldaanku u qoraya.
Carabi.
Xaaskii wiilka hayaa yidhi inaan wada hadal galnaan rabnaa oo nabad aan is ammaan gelino oo meeshaada aad joogto anna meesheeda aan joogo, buuq aad joojiso. Af Carabi u qoray. Af Carabigii ayay tiri itus. Intuu u wacay subaxii ayuu yidhi odagaagiyaan rabaa warqad inaan u qoro, warqaddaanaan u qoray, haddaan u dirayaa. Wuxuu yidhi haddaan la soco, ayaduu uu inform garinaya.
Warkuu siiyey.
Warkuu siinaya. Markuu saas u sheegay tiri bal itus warqaddaa u qortay. Warqadda markuu tusay grammarka saxday, wuu cajabay, madaxuu gacanta saaray kii Ingiriiska.
Carabigii uu qoray bay ka saxday.
Dumara Oo Soomaali ah oo af Carabi xilligaas yaqaanay.
Dhismaha gurigani waa cajiib, si cajiib u eegay, ilaa haddana uu taagan yahay gurigani. Loox inta badan loox baan u badan yahay. Bal wax ka dha Ingiriis.
Guriga haddaa qiimayso dhismaha banaanka, architecture-ka waa Turki, Carab, Hindi wax laysu keenay. Gudaha haddaa soo gasho British waa jiifka iyo fadhiga iyo musqulaha iyo meelaha laga baxayo. Waxaa yaab ah gurigan hadda afar albaabaa laga baxaya, mujeedaa?
Afar albaab oo kala duwan baa laga
Qolkaasuu jiifan jiray asaga, albaab laga baxuu leeyahay. Haddii loogu soo galo albaabkan waa laga baxayaa.
Marka heshiis bay dhex
Waxaa la isku raacsan yahay oo loo aqoonsan yahay Hunter inuu ahaa ninka British Somaliland ba u ah aabaheed dhismaheed, ninkii dhisay.
Ee aasaasay.
Aasaasayba aa loo aqoonsan yahay. Hadda cilmibaaris laga qoray maalin dhowt oo mid gaala qoray. Waxaa la isku hadda la qoray sanadka hore. Waxaa la isku raacay annaga, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor aqrin jirnay Hunter wixiisa, British Library aan ka aqrin jirnay iyo Colonial Archive. Weligii waa arkaya daytada Hunter. Markaa Somaliland ba bilowdo inaad taariikhda deristo dhinaca colonialka, qofka ugu horey kusoo booda FM Hunter waa.
Taariikhdu dadkay bartaa raad mari, taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi, taariikhdu dadkay bartaa waxay raad mari.
Barnaamijkana Dhibcaha Taariikhda waxaanu ku sugannahay Berbera. Halkani waa guriga DC-gii ugu horreeyey ee James Hunter ee 1884-kii uu halkani uu ku degay bishii Augusto oo uu soo galay Somaliland. Ingiriis, maxaad ka xusataa Hunter?
Hunter ka hor gurigan horta waxaa dhisay Albaasha oo ahaa amiirkii guud ee Turkidu usoo magacowday geyga Soomaalida inuu xukumo. Xaruntiisana halkan ahayd Berbera, min Saylac ka soo bilaab ilaa iyo Gordafoy ilaa iyo koonfurta dalka ayaa Turkidu maamuleysay 1875-tii ilaa 1984 January ayay halkan ka daadguraysteen. Marka kadib markii dhibaato badan ay dhacday dhinacii Mahdigii Suudaan, kadib waxaa halkan yimid oo FM Hunter oo ahaa sarkaalka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaalida, say ku magacaabeen, fadhigiisuna yahay Cadan. Odayaashii Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis ayuu heshiisyo la galay. Kadib Samaroon, kadib Warsangeli ayaa lagu sii ballaariyey, lagu sii dardaray. FM Hunter la galay. Heshiisyadaas waxay dhigayeen cid ay la geli karaan heshiis oo quwadaha isku haya marinka Red Sea iyo Indian Ocean inaysan jirin oo Ingiriiska keliya lala macaamilayo. Heshiiskaas ayaa dhacay, qaarna dib loo cusboonaysiiyey bilihii January ilaa iyo April meelaha lala heshiinayay, ilaa June ay soo gaartay. Kadib shakil laga Ingiriisku uu ka qabo in Faransiiska oo Jabuuti fariistay uu isku soo ballaariyay dhulkan ayaa keentay Agosto bishii sideedaad ayaan ka wadaa 1884-tii in FM Hunter uu habeen madow kusoo duulo dekadda Berbera uu qabsado. Guriga ugu horreeyu dega marka waa kan beesha oo uu sii habeeyey. Gurigan FM Hunteraa soo fadhiista. Asagana waxaa bedelay nin la oran jiray Langton Walsh oo qoray buug uu kaga warramayo Hunter. Asaga waxaan ka haynaa buug uu Cadan ka qoray oo Soomaalida Cadan ku noolayd iyo sida loo noolaa iyo Berbere xiriirkay lahayn uu qoray. Laakiin halkan intuu xukumaya buug ma qorin. Kii ka dambeeyaa buug qoray oo Hunter xukunkiisana ka sheekeynaya, asagana iska sheekeynaya, dadku ula macaamilana ka sheekeynaya. Nin shaarib weyn uu ahaa oo aad iyo aadna xoogaa cunsuri u ah oo Soomaalida isla markiiba iska hor yimaadeen. Kan dambe FM Hunter wuxuu ahaa nin muddo dheer Soomaali la macaamilayay oo Cadan kula macaamilay oo macaamil dheer leh Soomaali inaan xoog lagu wax looga qaadinna og oo xoogaa dejiya. Dekadii waxaan waa qabsaday, laakiin awood kuma dayin. Laakiin Langton Walsh wuxuu bilaabay inuu isla markiiba la diriro dadka Soomaalida uu daba xoog inuu ku qabto. Ninka ugu horreeyo la dagaalamo marka wuxuu ahaa oo Ingiriiska halkan kula dagaalamo oo dagaal kala hor yimaado Soomaali Sayid Maxamed hortii, Suldaan Nuur Axmed Amaan oo ah suldaanka Habar Yunis.
Suldaan Nuur Axmed Ammaan.
Nuur Axmed Amaan. Langton Walsh is dagaaleen, boggiisana ku qoranta. Suldaankaa diiday Berbere halkan looma soo dhaafi karo yiri, banaankeena aan soo fariista asoo fardo iyo fardooley iyo waranlayaal wata iyo ciidan wata. Ingiriiska qalqala halkan ka dhacay, markabuu dalbaday Langton Walsh, waa magaalada waardiiyey dekada ganacsiga dhaqaalaha iyo halkan hilibka laga qaada Cadan lagu geynaya askarta Ingiriiska. Waxay sheegaan Ingiriisku danta ugu weyn ay ka lahaayeen qabshadii Berbera inay ahayd hilibka inay ka qaataan, laakiin dan security strategiga aynana meesha u fadhiyen waa qarinayeen. Marka suldaanka halkan soo fariista waa diiday, ka baxuu yidhi meesha.
Ka taga buu.
Ha, suldaanka marka duulaana lagu qaaday. Wuxuu Langton Walsh sameeyey dhaqan xun oo gumaysigii xumaantiisa ah oo aynu soo afduubay xaaska Suldaan Nuur Axmed Amaan.
Ayuu aftuub.
Oo soo afduubay Gar Adag ayadoo ka soo baxday Gar Adag oo u socota dekad Kirid la oran jiro halkaas, maadaama halkan Ingiriis ka mamnuucay suldaanka iyo dadkiisii dhan la mamnuucay, ayaa xaasku waxay damcda dee dharay iibsadaan maaha, waxay iibsadaan timir.
Adeeg.
Adeegii soo doonatay. Kirid ayadoo joogta ayaa mid u shaqaynayay Langton Walsh oo Soomaali ah wuxuu yidhi xaaskaygii iyo xaaska suldaanka isla socda dekadaasay joogaan. Langton Walsh habeen madow halkan inta ka duulay oo rartay ayuu xaaskii iyo wiil yar ay dhasho soo afduubay, gurigaana lagu soo xiray. Wuu sheegaa buugga ku qoranta, gurigaanay ku xirnaayeen hal bil iyo xogaa u xirnaayeen.
Halkan.
Ha, ujeeddada aan ka lahaa inaan soo afduubo waxay yiri to come to terms, inuu aqbalo saan in wax u rabo suldaanka. Suldaankana dee hal bil uu wax diidanaa, erguu u direeyey midkan Ingiriiska ah. Marka dambe ay is aqbaleen. Wuxuu la yaabay Langton Walsh, arrinta uu la yaabaa kuu sheegaya. Xaaska Suldaan Nuur Axmed Amaadin wuxuu qoray af Carabi ayuu u qoray kan Ingiriiska ah. Carabaa lagu macaamilay, af Carabiga lagu macaamilay. Suldaanku u qorayaa.
Carabigu.
Xaaskii wiilka hayaa yiri inaan wada hadal galnaan rabnaa oo nabad aan is ammaan gelino oo meeshaada aad joogto anna meesheeda aan joogo, buuq aad joojiso. Af Carabi u qoray, af Carabigii ayay tiri itus. Intuu u wacay subaxii ayuu yidhi odagaagiyaan rabaa warqad inaan u qoro, warqaddaanaan u qoray, haddaan u dirayaa. Wuxuu yidhi haddaan la soco, ayaduu uu inform garinaya.
Warkuu siiyey.
Warkuu siinaya. Markuu saas u sheegay tiri bal itus warqaddaa u qortay. Warqadda markuu tusay grammarka saxda, uu cajabay, madaxuu gacanta saaray kii Ingiriiska.
Carabigii uu qoray bay ka saxday.
Dumara Oo Soomaali ah oo af Carabi xilligaas yaqaanay oo grammarka yaqaan, ilan ma ogay Cadanay ku dhalatay gabadhu, iskuulla kaga baxday, iskuul primary ilaa middle school ayay Cadan ku dhamaysay. Af Carabiguu qoray saxday kii gaalka ahaa, ay tiri war waxaan maxay tahay aqor aan kula soco dhararag, asagii madaxuu gacanta saaray ilaa warqaday iswadaarsanayeen ayadaa qoraysa, saas ay dhahu dhahay.
Oo iyadu u yeedhin.
Mana yeelayay tiri waxaan aad u qortay nin yeelaya ma aha. Aan kaa bedelo oo hadalka moderate garay, hadalka qurxi.
Suldaan Amaan.
Midkan Ingiriiska kibir iyo isla weynin British Empire ama dokumentiyadaas oo dhan Maxamed Elig waa ku hayaa, waa ku keenaa.
Buuggaa markaa yaa qoray ee aad sheegayso?
Langton Walsh meeshaa saari doontaa.
Oo ku-xigeenkii Oo Hunter bedelay.
Ninkii Hunter bedelay. Hunter ku-xigeen u ahaa.
Waan gartay.
Soomaali aad uma aqoon. Muddo yaroo 2 sana uu la joogay Hunter markuu inta soo galay. Shaqadii uga tagay yiri hawsha wad adiga. Hunter wuxuu ku laabtay Cadan. Langton Walsh aa la dhahaa, waa ninka hawdka kale halkan hawdka policing samaynaya, yani duulaya hawdka dadkii ku bursanaya. Banaankaa geel lagu kala dhacma halkan dekadu maxay ku socotaa? Xoolaha laga keena ilaa Soomaali meesha u dambaysa.
Ayaa ilaa Beledweyn ilaa iyo Dhagax Buur xoolaha laga
ilaa Iibay ilaa iyo Beledweyn Hiiraana laga keenaya halkan ay ka baxayeen. Qof kasta oo jirada oo Soomaaliya xanuunsadana halkana la keenayay.
Halkan baa laga
Dee gaalka halkan kulahaa maaha mission isbitaal kulahaa dad ku daweeyey.
Uu dadka ku daweeyey.
Ilaa waxaa laga imaanayay, boogga ku qoran tahay, ilaa Cabudwaqa laga imaanayay. Ka waran adiga?
Mudug iyo Galguduud.
Mudug iyo Galguduud, Galmudugaa laga imaanaya, intaa la imaanaya, caafimaadkana loo imaanaya. Marka waddadiyaa la fariisto maaha oo gaalkaa la diidan yahay.
Ammaankii waa xumaaday.
Suldaan Nuur Axmed Amaan iyo ciidankiisa yaa meesha fadhiyo. Wuu ku duulayay marka ciidamuu uu kicinayay. Halkan waxaa isku dirirayu yiri, boogga ku qoran, laba reer aa isku haysta magaaladan oo Sacad Muusa ka mid ah oo la yidhaha Cayaal Axmed iyo Cayaal Yunis.
Waxa qoray buugga ku qoray.
Buugga qoran, dokumentigana waa ku qoran tahay. Hunter qoray, Hunter kuwiisaan ku hayaaba oo gacanta ku qoray Hunter asaga.
Oo uu leeyahay.
Uu leeyahay labadaa reer isku haysta. Markaa meesha gala dhexdhexaadintoodaan ku jirnaa. Langton Walshna waa kusii jiraa. Cayaal waxaan u malaynaa ama af Carabi ama waa af Hindi asalkeeda. Erayga cayaal waxaa laga wadaa reer. Reer Axmed, reer Yunis isku haysta oo ku dagaalamaya magaaladan Berbera.
Waqtigaas.
Waqtigaas haa.
Taariikhdii ahayd marka?
1884.
Marka heshiis bay
Waxaa la isku raacsan yahay oo loo aqoonsan yahay Hunter inuu ahaa ninka British Somaliland ba u ah aabaheed dhismaheed, ninkii dhisay.
Ee aasaasay.
Aasaasayba aa loo aqoonsan yahay. Hadda cilmibaaris laga qoray maalin dhowt oo mid gaala qoray. Waxaa la isku hadda la qoray sanadka hore. Waxaa la isku raacay annaga, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor aqrin jirnay Hunter wixiisa, British Library ka aqrin jirnay iyo Colonial Archive. Weligii waa arkaya daytada Hunter. Markaa Somaliland ba bilowdo inaad taariikhda deristo, Dhinaca colonialka qofka ugu horreya kusoo booda FM Hunter waa. Dhulkana wuu imaan jiray Hunter, oo markuu Cadan fadhiyey 1884 corner xataa Turkidu joogto iska imaan jiray, dhulkuu mari jiray, reporto qori jiray. Reportadaasoo ah asaga wuxuu iska dhigayaa nin dowladda Ingiriiska ka socda meelaha maray, laakiin waa sirdoon, waa sirdoon, may nin explorer ah, saameeye dhulka saameynaya. Laakiin report wuxuu qorayaa juqraafiga dhulka, demoqraafiga inta ku nool, cimiladu say tahay, dhulku siduu yahay ayuu qorayay.
Waqtigaas.
Waqtigaas ha FM Hunter taasa uu kaga guulaystay inuu faham fiican u yeesho qaabka loo xukumayo Soomaali. Qabaa'ilkuu qora xataa Hunter, jufooyinka siday kale yihiin, jilibiyada awoodaha ay kala leeyihiin, dhaqaalahooda wuxuu ku tirsan yahay, siyaasiyan sida ay kala yihiin, waxa ay kala aaminsan yihiin.
Muddo intee leeg buu haystay?
Inta diidan ayaga Ingiriiska iyo inta dhaqaalahooda ku xiran yahay Ingiriiska. Dad baa dekada dhaqaalahooda ku xirnaa maaha.
Oo Ingiriiska.
Ilaa Cadan la macaamilayay, Carabta, Hindiya la macaamilayay, Zanzibar la macaamilayay. Sheek waa arrin aad u dheer.
Dhismaha gurigani waa cajiib si cajiib u eegay, ilaa haddana uu taagan yahay gurigani. Loox inta badan loox baan u badan yahay. Bal wax ka dha Ingiriis.
Guriga haddaa qiimeyso dhismaha banaanka, architecture-ka waa Turki, Carab, Hindi wax laysu keenay. Gudaha haddaa soo gasho, British waa. Jiifka iyo fadhiga iyo musqulaha iyo meelaha laga baxayo. Waxaa yaab ah gurigan hadda afar albaabaa laga baxaya, mujeedaa?
Afar albaab oo kala duwan baa laga
Qolkaasuu jiifan jiray asaga. Albaab laga baxuu leeyahay. Haddii loogu soo galo albaabkan waa laga baxayaa, hadduu damco kaasuu kasii baxayaa, haddii kale mid kale guduhu kasii baxayaa. Waa strategic, waa inuu fakado, waa maadaama meel hostile uu joogo oo gumaysi dal inuu haysto arrinta muujinayso. Waa asaga guduhu wax ka bedeleen ayaga. Gudaha ayay dib u burburiyeen oo habeeyeen.
Gudahay hagaajiyeen.
Banaanka laakiin qaabka Turkida uga taga waay.
Laakiin guriga Turkida dhistay markaa.
Turkida uga dhistay. Halkaas luuqa maaragta oo aan soo marnaa.
Laga soo gelay.
Oo qadada. Afar meelaa laga soo galaa, laakiin halkaas qadada buugga uu ku sheegay qoyska reer boqoroo u yimid uu ku martigeliyey, habeen casho uu ku siiyey, markabkoodana uu badda u taagan yahay. 191884 buuggana ku qoranta halkaas aan Horaan ka garta.
Qoyska reer boqor.
Hadda buuggaas waxaan aqriyey ilig, waxaan aqriyey 11 sano ka hor. Mar labaadna maraan ku laabtay. Markaan hadda soo maro waa dareemay calaamadda uu bixishay, descriptionka uu bixiyey. Marka hadda meeshaan aan isla soo marnay, meeshii cashada uu ku cuni jireen oo dining ahayd.
Waay, ma FM Hunter baa markaa buuggaa qoray?
May, Langton Walsh.
Langton Walsh.
FM Hunter Cadan bas uu ka qoray. Wuxuu qoray buug aad u fiican oo experiencegiisa iyo maamulkiisa Cadan oo la yidhahda Cadan Under British Rule, Cadan oo ku hoos jirta xukun Ingiriis. Aad wuxuu uga warramaya saddex qowmiyadood Cadan u badan: kow Carab, labo Soomaali, saddex Yuhuud.
Maxaa keenay Soomaalida iyo
Kadib Hindi. Soomaalida aad u badnayd Cadan deganeed, reer waqooyi ahayn u badnaayeen, ummadda waqooyi deganaa iyo gashadee.
Ayaa Cadan tegi jirtay. Cadan iyo Berbera isku dhawaa.
Fiiri, Soomaali dadka ugu horreeyey horta waxaa lagu kala ilbaxay kacaankii badaha sida loo kala galay. Soomaali badow ahayd, baadiye ku nool taariikhdeeda. Yani waa dhexi badowna noqota ogow. Marka qaramadeeda Islaamku burburay oo Axmed Gurey burburay oo baadiye u carartay, magaalooyinkii waa ka yaacday. Ma la socotaa? Badow maadaama ay noqotay, dadkii ugu horreeyey ugu hore ilbaxay oo xagga galay waa dadkii Berbere iyo ka tegay dee. Dadka ugu horreeyey Soomaali u ilbaxay oo timirta u keenayey, sokorta u keenayey, bariiska u keenayey, ilaa iyo gudaha lacagta ku kala bedela, lacag xoolaha la kala bedelanayay, lacag ma jirin.
Xoolaha iyo adeeggaa lagu kala bedelanaya Markay timir timaado.
Adeeggaa la kala bedeli jiray, ha. Commodity-gii wadaa, badeecaddii. Xooluu ku bedelanaya.
Xooluu ku
Intuuna galay ilaa iyo hoos email dhulkan dhex dhan Awaare iyo Dhagax Buur iyo saas uga soco.
Ganacsigu wuxuu
War ilaa gobollada dhex soco ayuu ahaa. Berberada waxay waraabinaysay ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo gudahaas ayadaa waraabinaysay ilaa iyo hoos. Hadda ninka la yidhaahdo Swain oo mid kale ah isna oo Hindiya laga soo diray oo Langton Walsh halkan ugu yimi, Hunter iyana la shaqeeyey, laakiin aan toos mas-uul uga noqon. Walaalkiis ayaa wuxuu maamuli doonaa afartii howlgal ee sayidka lagu weeraray mid ka mid a, Swain mid kale ay dhahaan. E H Swain, kana E W Swain ala lahaa. Swain wuxuu ku leeyahay dekedan Berbera dekadda ugu mustaqbal fiican bartamaha iyo geeska iyo bariga Afrika waay. Waxay waraabin doontaa yuri mustaqbalka 150 sano ka hor uu leeyahay. Waxay waraabin doontaa yuri ilaa iyo Congo aan uga faa'iidaysan karnaa haddaan tareen saarno uu leeyahay.
Haddaan tareen
Ha, halkaan aan uga dhigno Congo xataa deked tareen aan saarno, wax kastoo ka dego Congo ilaa caloosha Afrika ku jirtaa ma aan geyno leeyahay. Isweynaa dhahay ayagu ma ogtahay? Fere gumays meel walbuu galo ujeedaduu lahaa maxay ahayd? Wuxuu lahaa waxa la yidhahdo economic exploitation, yani dhaqaaluhu rabay inuu cuno, wax kale uma socon. Dhaqaalaha inuu dhaqaalaha Dhaqaalahu rabay meel walbuu gala meeshuu ka faa'iiday marka oo uu dahab ka urursaday oo Ingiriiska oo dhan laga dhisay.
Dhaqaalihii buu ka arkay faa'iidada ay leedahay.
Oo lagu barwaaqoobo Ingiriis uu adduunkii oo dhanba iskugu sii ballaariyey waa markuu Hindiya gala dee. Aawo xoolihii Hindiya iyo khayraadka Hindiya? Ingiriiskaa cunay. Halkan muxuu cunaa u yaalla? Warqadda ugu horreysay kusoo diro governorka halkan jooga, Cox, C Cox mida dhahan, asalkiis Faransiis laakiin Ingiriis, muxuu kusoo qoray mataqan sayidka? Adduunku fahamsanaa. Muxuu yidhi? Waddankan aad soo gasheen oo haysataan, wax dhaqaalaha ood ka qaadaysaan ma jiro ood ka helaysaan.
Sayidkaa ku
Haa, sayidkaa dhahay, saddex arrimood aa helaysaan uu yidhi: qorax, sun, sand, carro, iyo anthill. Anthill af Ingiriiska, af Soomaali waxay noqonaya meeshaan maaragtay bahasha candhuufta lagu sameeyo, maxaa la dhahaa, oo weyn oo dheer, bahashaan baadiyaha taalla meel walba marno.
Dundumada.
Dundumo.
Dundumo.
Saddexdaas le ka qaadaysaan uu dalkan: sun, qorax, cadceed, ciid iyo dundumo.
cadceed,
Wax kale ka helaysaan ma jiro, ka baxa dalka. Sayidku markuu gaalada warqad kula hadlaayo, nin adduunka si kale ula hadlaayay. Soomaali markuu la hadlaayna qaab kale, diintaa laydinka saara u dhahay. Laakiin ninkan diin inuu dad ka saaray ma uu socon, waa kusoo dabagabanayeen kuwa diimaha. Inkastoo marka dambe laga mamnuucay Somaliland, waa la socota soo ma? Dadka markuu kacay waa laga mamnuucay.
Waa laga mamnuucay.
Waa laga mamnuucay, looma ogolayn dadka in la gaalaysiiyo.
In la gaalaysiiyo iyo inuu gaalku ku dhalaba.
Bilowga hore ay ahayd. Ha, ama la ogolayn.
iyo inay halka ku dhalaanba.
Ha, diin in lagu dhex faafiyo waa la joojiyey 1901-dii meelaha Ayaa la joojiyey.
ayaa la joojiyey.
Wixii ka horreeyey waxaa mission oo Faransiis iyo Belgium ah kusoo daba dhuuntay markuu 1884 Langton Walshkaana ogolaa soo dejiyey halkan.
Oo ogolaaday.
Oo ogolaaday, soo diidan waa la qasbaya isaga. Warqada loo soo qoro xilli ogolow, warqada ku celi, wuxuu dhahay dadkan dad aqbalaya ma ah in kristaan lagu dhex faafiyo, ma iga dhaftaan, buuqa igu abuurna, haddaa problemyo igu abuuraya. War ogolow waa liigu ogolaaday. Waa kuwii dega halkan. Sayidka meeshuu sii maray problemkaasaa jiray, ma garan? Marka dhibaatadaas xoogga lahaa bilowga hore, qaabkii bilowga hore loo sameeyey British Somaliland waa colonialka u sameeyey. Marka sayidka wuxuu ku leeyahay diintaa laydinka saara, inta Soomaali si kale ula hadlaa gaalka, laakiin aad u fahamsan yahay qidadiisa isagoo ula hadlaayo. Warqadiisa haddaa akhriso waa farsamo kale, economic structure-koodii waxooda dhan waa fahamsan yahay. Wixii Cameroon loo tagay waa ogyahay, wixii Hindi waxa dhan nin fahamsan oo ogyahay. Wuxuu leeyahay meeshaan economic exploitation kama qaadaysaan, ha ku wareerina, isaga baxa dalkan.
Muxuu ka faa'iiday Ingiriis Berbere iyo Somaliland Protectorate?
Wuxuu ka faa'iiday inuu baddaan controlo, Red Sea-ga. Baddaan asaa haystay. Xaggan Cadana naga soo jeeda ma hadda nagama dheer Cadan, mala socdo.
Cadan inoo muuqanaysaa marka Berbere waxoogaa
Cadan nagama dheer. Haddii hadda aan badda galno oo dhexda marayno, waa noo muuqataan, nalkeedii waa gelaynaa. Boqol iyo meeqa jirta horta?
Aad bay u koobantay.
Waxaa aad u koobantay.
Aad bay u koobantay.
Weliba hadda waqti
Leyrhka Cadan waa laga arkaa halkan.
Waagaas say ayaga riboradooda ku qorayaan, habeenkii doonta Cadan ka soo baxda subax halkaanay soo gelaysa. Hadda laakiin de waa isaga dhowdaa 3 saac.
Weliba Doontaasoo ahayd dee doon aan casri ahayn.
Ha, doon lasoo cufeynayay ahayd oo Soomaali laga soo buuxinayo oo halkaa lasoo istaajinaya ahayd oo dad badan lagu soo rarayo. Xiriirka Berbere iyo Cadan u dhexeeya ayaa wuxuu ahaa wax massive oo aan caadi ahayn.
Oo aad u sarreeyay.
Si joogtaan ku yiri, saasay doomuhu isu socdeen Cadan iyo halkan. Dadka yacni dad soo quracanaya, soo cashaynaya camal ay ahaayeen. Jaaliyad xoog lahana meesha jiiftoo degan waaba taa labaadaan ku iri oo Carabta ku xigta. Waana laga aqoonsanya. Marka hore Moqoy ku bilaabeen, Moqo meel la yidhaahdo dhinacaas naga xigto, dhinaca halkaas Saylac dhinaceeda ku toosnaanay taas Moqa magaalada waa laga soo guuray 1839. Ingiriiska markuu Cadan qabsaday ayaa Cadan la degay. Soomaaliduna dee jaaliyad xoog leh ayay deganaayeen. Hadda rekoorka markaan aqriyo, aniga weligii Cadan ma tegin, laakiin rekoorka markaan aqriyo waa tegi doonaa, aadaan u tegi doonaa, inaan tagaan u baahanahay. Crater meel la dhaho ayaa dekada ku taallay, waa jirtaa. Dadka hadda reecadmeedka markaan waraysto waa yaqaanaan Crater. Crater Soomaali waxay kaloo u badan tahay Sheekh Cusmaan. Riboradooda dhan ku hayaa say isku khilaafaysay iyo say isu ahayeen dadka. Culamaa imaanaysay, buuqa dhacay marmarka qaar. Meesha Sheekh Cusmaan ah mar dhexe waxay samaysteen Somali Islamic Society oo Xaaji Faarax Omar sameeyey 1920-meeyadii.
Jaaliyad weyn baa ka joogtay meesha.
Jaaliyad Weynaa joogtay.
Sax, Hadraawi baa dee joogay. Barkhad Cas baa joogay Oo dee ahayd iyagu 1970-adii, 69-kii meelahaas ahayd markay iyagu joogeen.
May Hadraawi iyo mar dambe waay. May Lixdameeyadii soo yaaceen.
Waa markay soo yaaci doonaan, waa markay soo yaaci doonaan.
Waa markii dee 67-dii buuqa dhacay waay.
Buuq dhacay weeyaan.
Buuqa dhacay waay. Moogtahay 67-dii ayuu ka kacay Cadan Ingiriiska, Faransiiskana 77-kii ka kacay Jabuuti. 10 sana udhexaysano waa la isfiirsanaya.
Waa la is
Weligood labada isku taagnaa asaga inta Faransiis uu ka ceshtay. Wuxuu ka faa'iiday strategically inuu baddan asaga controlo. Maraakiibtiisa Hindi u socota kulli, satellaytadiisana intuu ku xirtay Cadanna ugu xiran yihiin.
Marinkan oo dhan buu maamulay.
Meeshaan wadaniyadii looga kiciy maahana maba ka kicin asaga, soo mogi. Waa iska sii joogi lahaa si uu Cadan usii joogay. Cadan meequu sii joogay? Ilaa 67-dii fadhiyay, waa laga kicin waaye. Buuqaa dhacay iyo dagaal Cadan.
Halkana waa kii 60-kii ka tegey.
Halkan 60-kii haa. Maya, shuculadii wadannimo shidantay oo Xaaji Ibraahim Cigaal iyo 46-dii ay bilaabeen. Maxamed Ibraahim Cigaal abiis
Ayaa bilaabay 1946.
Odayaal uu ku jiro, ha, warqaday qoreen Oxford ay taallaa library kaydka. Waa kuu soo qaadaa hadda markaan tago, inaan kuusoo sawiro aan kuu keeno. Waxay leeyihiin shanta Soomaaliya oo lamid ayaan rabnaa. Xaaji Ibraahim Cigaal la dhahay, yani Soomaali weynaa kacdo, Soomaa dareenkaa kacay, ma celin karo marka dareen xoog laa.
Oo uu leeyahay shanta Soomaaliyeed aan midayn.
Shanta Soomaaliyeed marka dareenka dambe ma hor istaagi karo. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana wuu qoray 59-kii markuu baarlamaanka South Africa la shiray khudbad caan ah oo buugaagta cilmiga siyaasadda Afrika lagu soo xigto yidhi, oo bog walba lagu daro oo Afrika laga qorayo marka post colonialka la asaas garanayo iyo late colonialism.
Waay, oo
Wuxuu leeyahay dabayl xorriyadeeda Afrika saaqday, mana joojin karno. Wuxuu samirsiinayay Ingiriiska kuwan kaloo ayaga laba u qaybsanaya soo foreign office iyo colonial office. Isaga prime ministerkii ahaa, kuwaa weli sii raba in Afrika lagu sii jiro, kuwaas uu samirsiinaya. Laakiin hal mid la rabaa in la xuso oo aan rabnaa inaan ku darno: marka la dhiibayo dhulkan Hawd Reserve Area 48, Mala socotaa district commissionerada Ingiriiska ee jooga Awaare iyo Jigjiga iyo kii Hargeysa jooga iyo kii gudaha joogay kulli waa midoobeen, ma dhiibayna dheen dhulka, no.
Ha, 1994. Way diideen.
Ha, Soomaalidii la safteen, amara laga soo siinaya London, leeyahay dhulkan fududeeya, boobsiya, mayay leeyihin, amar diido booqay inaad sameynaa, warqaday qoreen cambaareen ah ay leeyihin, ma taqaanaan Soomaali, ha ku daran Ethiopia, mana is aqbalayaan, isku diin ma, isku dhaqan ma, wax walba ay leeyihin. 48, 54 warqadahoodii aan xagga ku aqrinaa Soomaa